Muuqaalkan waxaan kugu tusinaa qaabka uu sameeyey time animationka noocaan ah oo Mr Beast badan isticmaalo, muuqaaladiisana waa ku aragtay anoo isticmaalay Premiere Pro. Intaa ku tusinaa daawladina subscribe sar, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like sar si dad badan u gaaro. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Sa halkan ugu jeedid dad waxaa joognaa Premiere Pro. Waxaa halkan ku haysanaa backgroundkan oo buluuga ah, kana background ahaan u isticmaalayna oo gridka ah. So marka waxaa u baahana marka inaad text aa samaysano. Intaa text aa sameynin, time animation kala duwanaa karaa, yani wuxuu noqon karaa maalin, isbuuc, saacad, waxyaabo badan oo noqon karaa. So marka ay kadhan isku wada mid waaye. So marka anaga waxaa sameynayna mid oo saacad ah. So marka text aa sameysanayna, text ugu hore waxaa waaye hour, yani saacada qoraynaa, hours. Okay, kadib marka dhexda keenaynaa. So marka dhexdan saan ma geenayno, laakiin geeskan camal xoogaa keenaynaa si meeshaan tirada noogu dhigmato. So marka textiga la sameynaynaa oo saacadaha ay 1, 2, 3 ilaa inta aan rabno. So marka iska hubi inuu saacad layerkan oo saacadda ku doornayn. So marka haddana textiga la sameynaynaa oo saacadaha ah, 7 saac oo kale laga bilaabo duhur kadib 7 saac, 8 saac, saacadaha adii arabtida ku xiran tahay, 12-ka iska geey. So marka saacadaha saana noogu diyaarsiin. Marka hadda waxaa waaye dhexdaa geenaynaa, meesha aan rabnaa ku aadinaynaa. So marka soo qabo, soo toosi, yani hourskan inay la simaana rabnaa. So marka saacadaha markaa saa u nidaamsano kadib waxaa waaye shape baa soo qaadanayna, rectangle eh. Shape markaa soo qaadano, isku hubi inay kuu dooran tahay layerka oo saacadaha ah. So marka annaga hadda waa noo dooran yahay. Kadib marka waxaa sameynaynaa shape-na ku kor sameyno. So marka shapekan adi weyne ilaadii laba number haddii noqoto kale soo kugu deeqi karo. So marka kadib marka waxaa tegaynaa effect controls, kadib waxaa soo furaynaa shape one-kan, hoos u soconayna, qaybtaana check saaraynaa oo qoran tahay mask with shape. Kadib markaad saa ujeedid, yani numberka inta soo gala bis aan noo soo muuqanayo. So marka kadib waxaa sameynaynaa shape one-kan iska xiraynaa. Haddaa marka animation sameynayna, textigana soo furaynaa. Kadib marka hoos u soconayna, qaybta positionka tagaynaa. So marka waxaa tagaynaa marka meesha aan rabno inuu animationkeena ka bilaabmo. So marka waxaa tagaynaa 1 second oo kale. 1 second oo kale markaa maris, waxaa rabnaa saacadan inay isbedesho, 8 saac isku bedesho. So marka keyframe position ku sameynaynaa. Then marka 10 frame aan sikanaynaa. So marka shift qabanaynaa, laba mar falaar tagsiinayna, halka mar shan waaye. So marka saan 10 frame ku haysanaa. Kadib marka 8 saac ah meeshaan soo gelinaynaa. So marka meesha waxaa ugu aadi. So marka kadib haddana waa sikanaynaa, adii ilaa 2 second camal aa tagaynaa. 2 second markaa tagno, keyframe kala sameynaynaa. So marka labadan keyframe inta udhexeysa waxaa waaye inta saacadda ay istaagsanaanayso. So marka haddana waxaa waaye tokadan 10 frame kala sikanayna, shift qabanayna, kow, labo, laba mar falaar tagsi. Kadib marka saacadda kale ku xigto soo muuji. Ana hadda marka 9 saac, 9 saac ay tahay. So marka saacadda kale ku xigto soo muujina. Hadda marka animationkeena qaabkan ugu soo bixi, 8 saac oo jooga, 9 saac. Kadib marka haddana space kale siko, keyframe kale sameey, 10 frame siko, kow, labo, haddana saacadda kale ku xigto soo muuji. Qaabkaasa ku waday marka. So marka haddii ay rabtid mar dhowr saacadood oo kale inaad gudbisid, waxaa sameynaya yani markaas katid keyframe aa sameysid. Okay, mar siko, keyframe sameey. Okay, waxaa adii 20 frame camal askanina, tookadan afar mar aa jegsiinaynaa. Shift qabo, kow, labo, saddex, afar, 20 frame waaye. So marka hadda 11-ka ma rabno, oo gudbeynaa, 12-ka usii gudbeynaa. So marka hadda animationkeena qaabkan waaye: 8 saac, 9 saac, 10 saac, 12 saac soo gudbaa. So marka hadda animationkeena qaabkan noogu diyaarsan yahay. Sidoo kale waxaa sameyn karnaa inaan bevel alpha kusoo darno. So marka effectska tagaynaa, bevel alpha soo qaadanaynaa. Bevel alpha waxaa waaye marar badan isticmaalay. So marka hourska soo saar. Okay, bevel alpha markaa soo saaratid, qaybtan effect controlska ma bevel alpha waa kana. So marka qaybtan oo ugu horeyso hadda laba waaye, waxaa ka dhiganaa 10 camal. 10 markaa ka dhigno, qaybtan hoosena waxaa ka dhiganaa 0.7 camal aa ka dhiganaa. Meesha ugu badan ee tagayso waxaa waaye hal le waaye. So marka zoom haddaa soo dhaho, before saan ahayd, afterna saan waaye. So marka waa soo koobiyeyna, haddana saacada saarina, effect controlska tagayna, bevel alpha dooranayna, control C. Kadib timeline imaaw, layer kaloo saacada dooro, paste ku dheh, control V. So marka textigeena qaabkan isku bedelay. So marka play adho, animationkeena saana ku heesanaa. Diyaarta markaba inaad baratid Premiere Pro Basic, muuqaalka comment ugu horeeya linkigiisa ku dhigayo ku dhufo. Kadib muuqaalkana kuu soo baxaayo. Muuqaalkan waxaa waaye muuqaal hal saac soconaya ani aad diyaariyey. So marka qaybtan descriptionkaada mar haddaa imaatid, waxaa ujeedaa inta cashir uu ka kooban yahay, yani interface, workspace, cashar badan waaye. So marka cashar allaala cashirka muhiim ku yahay ku dhufanay. Tusaale ahaan oo kale import export hadaa ku dhufto, automatic cashirkaas oo geenaa. So marka cashirka muhiim ku yahay waa daawan kartaa, sidoo kale bilow ilaa dhammaad waa daawan kartaa. So wax badan ayaa ka faa'iidi doontaa insha Allah. Muuqaalkan linkigiisana commentiga ugu horeeya ku dhiga insha Allah. Waxaan rajeynaa marka muuqaalkeena waxuun ka faa'iideen. Aadada mahadsan daawashada muuqaalkan. Dowladina subscribe saar, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like saar si dad badan u gaaro. Aad iyo aad aa mahadsan tahay.